Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, asxaabta soo dhawaada. Waxaan ii wadaa, asxaabta, maanta barnaamij aad iyo aad u xamaasad badan ee barnaamij social media dhex marooyo. Waxaan rabaa intaan barnaamijku gudagelin inaan ka aan sameeyo shout out walaasheeda Farxiyo Goobo. Waa gabar youtuber ah oo iyadana aada u jecel in ay dadka bulshada Soomaalida aada u qanciso. Waa gabar reer Nairobi ah, waana gabar Soomaali, waana youtuber. Magaceedana waxaa la lahaa channelka Farxiyo Goobo Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, channelkan ha lagu yaaco, Farxiyo Goobo. Okay, meesha aan ugu soo laabto, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij xalay soo geliyey saaxiibkeyga Dayax Xaaji Deg Deg. Waxaan rabaa barnaamijkaas inaan ka hadlo maamada, Maama Qadro. Waxay sameysay arrin horta waxaa lagu sameeyey oo aad iyo aad looga xumaado. Waxaa rabaa marka maamada in aan wax badan aan dadka wax ka fahansiiyo oo iyadana waxaan fahansiiyo. Maamadu waxay ahayd qofka ugu horeeya lasoo xiriirto oo ay soo wacdo, ay tiraahdo qof noocaasaa rabaa in liisoo qabto, qofkaas lii keeno oo xanaaneeyo ilaa sanad a wixiis aan siiyo. Marka waxaan rabaa hadalkan nii kala dhigo. Saaxiibkayga Dayaxa videogaas soo geliyey. Marka waxay ka hadlaysay arrin oo lacag oo aad iyo aad u tiri badan oo annaga macnaha oo naga dhigto wax annaga weydinay in lacagtaas ay dhiibto. Marka waxaan rabaa lacagahaas sababaha annaga weydinay iyo waxay ku imaadeen iyo lacag intaas inaysan ahayn. Waxaan rabaa maamadu ay soo wacday, waxay ugu tiri: "Maamo Qadro, waxaan joogaa dalka dibadiisa ee magaalada London aan joogaa. Marka waxaan rabaa in aad garab isiisid. Waxaa rabaa wiil aan walaalana, waan dhahay wiil oo macnaha wiil Soomaaliyeed inaa iisoo garab qabatid. Wiilkaas aan rabaa inaa iisoo wadid. Waana wiil ganta ka jaban oo hadda kahor markii Abees Cali Baafow labada u dhahay anigana maalii wado waa markaas le kabacdi adna waa lagu soo dalbana, waa lagu wadanaa." Markaas maamada markay soo wacday waxay tiri: "Wiilkaasaa rabaa in lii soo wado oo wiilkaas liisoo garab qabto oo lii keeno, wax alaal wixii ku baxay inaan dhiibo." Markaasa waxaan dhahnay: "Okay, waayahay, muxuma." Hal wiil ima sheegin, waxay ii sheegtay saddex wiil. Marka iyada waxay dhihaysay saddexdaas wiilaa rabaa. Marka iyada marka waxaa marka aad iyo aad ugu rabtay in loo soo wado oo tiiradeeda saarnaay Cabdidoon ay rabtay in loo soo wado, labada kaleetan lagu soo daro. Marka waxay rabtay sanadkaas oo dhan wiilkaas Cabdidoon inay wado ee labada kale ay soo wado, laakiin waxay is tiri labada kale hadda ma soo wadaayay, hadda waa xanuunsanahay, ee Cabdidoon halii soo wado. Ee meeqaa ku bixaysa Cabdidoon? Okay, muxumaana Cabdidoon waxaa ku bixayso lacag $200 ha ku bixayso. Lacagtaas Cabdidoon lagu soo wadaa, aa guri loogu ijaara, aa labis loogu soo gadaa, aa dhar loogu soo gadaa. Intaasaa maamada ku ballansaneen. Okay, tiri, hadda waa xanuunsanaya, tiri, ayaantan ma shaqeeyo, shaqada markaan ku noqdo aa labada wiil kale kusoo diraysiin. Waayahan dheenay maamada sidii aan ku ballansaneen, annagoo sidii ku ballansan aan isku ognahay in $200 ka qaadno. Isla markii iyadana way fikirtay, bini aadam waaye, si kasta macnaha bini aadam si walba waxu fahmi karaa. Iyada marka si kasta si kale waxu fahantay. Kabacdi way baxday, Xasan Toobay wacday. Bal fiiriyaa khasaarada meesha ka jirta. Xasan Toobay wacday, annaga 200 la weydinay. Haddii annaga dhihi lahdaa waa xanuunsanahay, wax ma hayay, hadda boqolkaas ahay haliisoo waa soo wadi lehen. Xasan Toobay wacday, wuxuu ku dhahay lacag $400 haddii aad soo dirin aniga ninkaas ma soo wadaayo. Xujo cad moo annaga ma xujeynin, waxba ma dhihin, 200 aan ku ballansaneen. Kabacdi maamadii waxay wacday Xasan Toobkii wacday, annaga waa ballansaneen, iyadaa sugeyn wel. Maalintaas waxaan diyaar u ahayn in soo wacdo aan wiilku soo wadno, xitaa haddaa waa wacnay, lambarka way qawayso. Kabacdi Xasan Tooba wiilkii soo waday. Cabdidoon markuu soo waday kabacdi Cabdidoon wuu keenay, Cabdidoon wuu soo saaray. Ay arrintiisa u socotay. Maamada iyada hal mid ay ku qaldan tahay, waxay ku qaldan tahay waxay tahay marka maamada sida iyada ay sheegaysay waxay ahayd in Durdur Media la jibiyo ay ku wada hadleen Cabdidoon magaciisa ninka la nidaamiya ku wada hadleen. Saasay iyada sheegaysay in macnaha oo Durdur Media wax is jibiyo kaleeto waa ka shakiyay jiray. Haddana warku waa ugu inkiray. Kabacdi waxaan dhahay: "Maamoy, celi videoga, waa daawateen." Marka maamada waxaan u sheegay wiil, waxaan dhahay hadda intaas Cabdidoon soo weyn, waxaan dhahay: "Maama, waxaa jiraan ilmo yar yar oo 6 jir iyo 8 jir iyo 7 jir eh, ilmahaas aa jiraan, maamo, ilmahaas maa garab siisay?" Markaas waxay tiri: "Diyaar waa, ilmahaasna garab waa la siinaa, iisoo ogaaw, laakiin ninkaasaa hadda rabaa." Maanta yaa ku jisaara? Marka ninkii yaa ku jisaara. Iyadana waxay u qabatay horta, iyada marka hore waxay u qabanaysa waxaan Ilaahay dartiis. Marka waxaa Ilahay dartiis u qabanaysa, waxaa la rabaa inaa adigoo Ilahay dartiis u qabanaysa hadhow dee wax ka imaada inaa iska gaartid, aan social media soo gelin, aan qofo soo wicin oo waxba sheegin, wixiigaa rabaa dhihin. Hadda maamada maanta iyadoo Ilaahay dartiis ugu sameynaysa ee xalay markii Cabdidoon ku jisaareen ay dhaheen saan waaye, kan waaye, adiga Anima ii soo garab qaban sida iyada sheegaysa, hadallada ii sheegaysa, Soomaali weyn ay soo garab qabtay. Runta markii la sheego, horta Cabdidoon way garab qabatay. Waxay ugu naxday wiilkeeda camal. Wiil waxay tiri haddaa hadalkeeda markaan dhegeysanayay, waxaan dhahay wiilkan haddaa camera soo fadhiisanin, ha la soo baaro, ana xumaan igama inay tiri. Intaas waxaan raadinayay isaga caafimaadkiisa. Waxaan dhahay wejigiisa xoogo waa laflafo, marka isaga hala soo baaro wuxuu qabo, xitaa anaa dhiibaya lacagta tiri. Maama iyadoo saas dhehaysa, abaalkeed maxaa loogu dhigi in macnaha la dhaho waa saanaa tahay, kanaa tahay? Marka waxaan leeyahay horta maamada adiga waxaa soo gashay marka hore in aad adiga oo kheyr aa ka raadisid iyo ajir aa ka raadisid. Muxuma ajir ka raadi, laakiin maanta waxay taagan tahay xooleyga ha liiga qaado, saanay wax u jiraan, wixii dhan ay ka haystaan Soomaali weyn, xooleyga iga qaado. An ahaan waxaan ku dhihi lahay, shalay waxaa garab u siisay in Cabdidoon oo soo kor u soo kaco aa mustaqbalkiis ilaa sanad wixii sii qaadan karta inaad siin kartid. Waxaa ka fiican adigoo saas og, maadaama uu kugu caasiyey oo saas ku dhahay aa ujeedadana waxaan ku dhahoyo, waxaa ka fiicneed adigoona fadeexaysanin, adigoona waxba sheegin. Teeda kale hadda dadka waxay isku haystaan, dadka badanaa hadda waxay dhaheen, fiiriya commentiyada qaar waxaa leeyahay, iyada maxay hadda soo hadlaysaa le ilaan waxay sheegaysaa hadaladeed waa markaan dhimin, waxay sheegaysaa in u sheegay nidaamiya inuu Durdur Media jabsaday, qof kale ha sheegin, sirtaan aniga adee noo tahay, adaan kuu sheegay oo igu dhahay. Kabacdina hadalkii ugu inkiray. Markaasaa waxaa lis dhahay dad qaar waxay is dhaheen, dad qaar markay soo waxay is dhaheen, horta dambi maduugmaa le waa soo daahira, dambi sidiisa maduugmaa waa soo daahira. Marka maamadii dembigii oo la duduugayo oo qarinayn asxaabta kaleeto, isla markii waa soo daahir isagoona meel dheer gaarin. Marka waxaan leeyahay maamada kolley horta waxaan waa samaysay Ilaah dartiisa u samaysay, adoo Ilaah dartiis u samaysay, adoona dood gelin, oona qof fadiixaysanin, oon qof waxba dhihin. Hadda qof walba muxuu ku arkaa mataqaanaa? Qof walba wuxuu ku arkaa inaad magac samaynaysid, aa magac ku raadinaysid, sida guddoomiye camal inaad ku raadinaysid, qof walba ku arkaa. Laakiin haddii aad shibdheed oo aamustid, qofka markaas wuxuu ku arkaa Ilaah dartiina xusuus. Marka waxaa rabaa inaan u sheego dadka wax soo dirsanayo iyo dadka garab siinayo, waxaa rabaa inay tuso fiidiyoyaal, fiidiyoyaashaas daawada asxaabta. Waa laba clip, labadaas clip aa rabaa inaad daawatiin. Labadaas clip fiiriya, dadka garab la siin kara iyo dad kale. Ila daawada asxaabta.
Magacee? Magacee? Waa soo xasuusaha. Aa Saymaki Maxamed Aadan ali tahaa.
Hooyo iyo aab aaw?
Hooyo aabba, hooyo aabba noo yaraa ka soo tagi, meel kuma ogi, Afgooyaan deganaa, dhaliidlaana heeso, carajiifaan nahay, meelaan jiifin maaso, ciidaana jiifanaa, habeenkiina waa dhacman.
Okay, waa aragteen clipka koowaad, waa clip macnaha wiil yar, sida muuqaalku daawateen, waa wiil yar oo xitaa wiilka siduu kooladu cabay, fiiriya koolada siduu cabay, wuxuu hilmaamay magaciisa oo hilmaamay. Maxaa keenis kooladaa keenis? Wiil wuxuu ka hadlaa in oo darba jiif yahay oo roobka ku waxba haysanin, oo wiil maalin iida laga duubo videogaas. Marka asxaabta waxaan leeyahay, dadka wax soo dirsanaayo, marka horta wax qof garab qabanayso kaleeto, waxaa fiican in aad garab qabatid qof hadda soo koraayo, mustaqbal cunug hadda soo baxay. Fiiriya, tusaalahaan waxaa ku siinaa hooyo iyo cunugeeda oo kaleeto. Marka caloosha cunuga ku jiro, oo cunug waxaa laga yaabaa marka caloosha inuu tikaata galo oo cunugii halis keeno oo la dhihi karo yaa la badbaadiyaa. Markaas yaa la badbaadina? Dhakhaatiirta waxay ku dhahayaan hooyada iyo cunuga yaan kugu badbaadinaa la ninka. Markaas wuxuu dhahaa hooyada la badbaadiya. Maxaa laga wadaa? Hooyada beri way dhalay, ilmo kale keenay. Marka nin oo isaga 40 jir ama 30 jir, 50 jir haddii aad dhihid haddaan garab qabanaa, waxaan baraa, markaa yeelaya cunuga markuu yaryahay haddaa mujeedaa ma yeelaya inuu wax barto, xoogaa lagu wadaa, waa lagu camcamiyaa. Marka nin weyn in lasoo wado lama dhihi karo. Iyadana way fiican tahay qof oo weyn garab in la siiyo, duruuftaa keentay, laakiin waxaa ka muhiimsan markaas sadaqo sameynaysid ama marka ajarna samaysid in aad u samaysid Ilaahay dartiisa. Ilmo yar yar waxaa jiraan agoon ah aan waxba haysan oo darbiyada jiifaan. Video kale tusaa, marka video kale fiirsada, ilmaha waxay dhaha hanala caabiyo, Ilaahay dartaana lagu caabiyo, waxaan haysana malaha. Ila daawada ilmahaas yariiskan.
Daryeel ku filan.
Aan beledey.
Balwadaada waa haye.
Maalin kastoo anika horta raashin waarna baayanaas derbigaana iska jiifanaa, yaa mafahant, wixii helna, wixii akalow, wixii raashiinow waa iska raadsanaa. Waxaan ii bar inaan meeshaan nooga bixiyo oo meel fiican aan geeyo.
Sax. Ka waran dugsi quraan iyo maxaa u aadaysa?
Dugsi quraan iyo mooraa ka baxay.
Ka baxday?
Horta.
Ya hadda quraan ma taqaanaa?
Hadda quraan kas waa kasa.
Haye, intaa taqaan bal, intaa taqaan mar akhri bal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qul acuudu الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Ana koolayaana iska cabaa.
Haye.
Yaa been ba sheegaya, haddana cabaya.
Sax. Marka maxaa is leedahay faa'iido bay leedahay?
Faa'iido intaa ani macalin iskuul naqaya yaa oo macalin tarbiyeed.
Tarbiyad.
Ciyaalka wax bay.
Haye.
Laakiin haddaa meeshaas ani oo meeshaas Ilaahay geey.
Haye.
Intaa garaabo ka aruursadaa, meelahana ka qaraabtaa, wixii lisiyaa iska qaataa. War wixii dadka fiirsanooyo, war wixii dadka fiirsanooyo hataa hadday wax siiyayaan ay siiyaan. Dhibkaas waxaa waaye waxaan cabaaya, waxaan balaaya kooladan waxaan ayaa istiimaayo, waxaan dadkan weynka kooladan shuwayo iyo kooladan waxaan dadkan
Okay, waa aragteen ilmahaas yar yar aa ujeedin, iyakane waa ilmo yar yar oo u baahan in la caawiyo. Wiil ka mid ah wuxuu dhahaa, aniga wax garab ma haysto, waxaan jeclahay dadka videoga daawanaya hadda inay garab isiyaan oo wax igu taraan. Macnaha alaas muxuu raadinaa in noloshaas oo ka baxo oo fiiriyo dadka marka oo dalka dibadiisa jooga lama socdo, magaalada lama socdaan, wax lama socdaan. Annaga magaalada la socnaa. Xitaa maamada waan dhahay, ilmahaas yar yar haddaa ma caawisid? Waxay ugu tiri diyaar waa caawina, laakiin hadda ninkaas u baahanahay. Hadda kahor beenama ninkaas waxay u caawinaysa mar oo Aweys Baafo la soo wadaa, wuxuu dhahay anna maa lii wada, maxaa meesha liiga taga? Marka asxaabta halaasa kas tagna. Marka waxaa rabaa mar kale maamada in uu soo noqdo. Warka laisku qabsaday, laiskugu dhacay, laiskugu dagaalab waxaa waaye 2% 25% in ay iyada ay ka siiyaan. Fiiriya, warka laisku qabsadaba kaas waaye. Dadkaa marka hore way ogolaadeen, gadaal dambe way fikireen, maxay isdheheen? Maya. Xitaa wuxuu dhahay nidaamihii kulaa, wuxuu igu dhahay maamada cirbad maa duran, iyada waxay ka ahayd u sheekay wiilasha, wiilashaada camal waaye. Waxaan isku dagaal lacagtaas. Waxaa rabay marka ana maama waxaan qabay, maama Qadar, waxaan qabay ani ahaan in aa adiga ka hartid markii lacagtaas intaa weydiisan inaa ka hartid, ilaan shalay garaba u siisay, camera u soo gaday, wax dhana u soo gaday. Marka waxaa lagaa rabay in aad ka hartid lacagtaas markay kugu adkaystaan may dhahaan. Horta iyaka waxay dhaheen maama wixiin adaa iskale, maama wixiin ada waaye. Waxaas waa oga af Soomaali waaye, waa hadal lagu hadla waaye. Marka iyaga waxay diideen gadaal dambe markay fikireen lacagta 25% ama 30% in ay iyada meesha ku lahaato. Waxaana ugu talagashay in iyada lacagtii qaadata ma rabin, laakiin in ay dadka masaakiinta wax loogu qabto. Taasna waxaa ka rooneyd adigoo taas gebka dheedid oo caadi, macnaha markaas oo lacagtaada kale caadiga aa ku shaqaysid. Iyaga markay isku filnaansho gaaraan aa dheedid, hay isku filnaansho ma gaarteen, shaqaysta, hore u socda. Intaasaa lagaa raba maamo. Laakiin cilladda waxay ku imaatay lacagtaas waaye. Wiilashaas ku xumeeyeenna aad iyo aad aa ugu xumaaya, maadaama lagu xumeeyey maamo Soomaaliyeed wanaagaa raadinaysay, dadaalaa u socotay. Laakiin waxaa rajeynaa hadda ka bacdi markaa wax samaynaysid maamo, sida Ilaah ogyaa wax u sameeyay. Hadda dadka waxay kuu qaadanayaan videogaas, codkaas lagaa soo duubay in aad magac ku raadinaysay iyo ceebtii. Way dad qaar hadaa waxay is dhaheen maamada iyadaaba ka dambeysay, dad tuugo eh eeba garab siisay oo wax haleeyeen ee garab siisay. Sidaasay dadka isdhahayeen, way siday dadka isdhahayeen. Marka asxaabta waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin muuqaalkan ha la sii shaargareeyo, ha arkaano dadweynaha dalka dibadiisa iyo dalkaba jooga dhammaan. Waxaan leeyahay idinkana asxaabta waa mahadsantihiin. Qof alaal qofkii hore wax qabtane waa ka asxaabta ummaddaas waxaa loo qabto. Marka waxaan leeyahay asxaabay sidaas iyo nabadgelyo.